Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ha joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran, walaabaan kusoo qaadanno dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha May, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee ah daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah qarax goordhoweed ka dhacay magaalada Jowhar oo lala beegsaday kolonyo gurmad ah iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi xoog ayaan idinka haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay warka ay faafisay dowladda Kenya ee la xiriira kiiska badda, in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiyeen badda Soomaaliya min 50 iyo 50. Midowda mucaaradka oo ku dhawaaqay dalab horey looga diiday ka hor inta uusan bilaabanin shirka doorashooyinka ee berito la filayo in uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo soo saaray digniin la xiriirta shirka 20-ka Mey ee berito ka furmi doona magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo barnaamijkeena Xog Waran. Balse intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay, daawade, markaad kugu horrayso oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaadna ku reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida quruxda badan ee aad ooga falcelisaan wararkay warbixinada aan soo gelina halkan. Iminkana, daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay war uu baahiyey wargeyska The Star ee Kenya uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen heshiis ah in ay si siman u qaybsadaan dakhliga dhulbadeedka lagu muransan yahay. Wargeyska The Star ayaa waxa uu qoray inuu arkay warqad heshiis oo dhigayo saami wadaag 50% iyo 50%, kaasi oo la filayo in dhowaan markaasi lagu saxiixo magaalada Dooxa, kaasi oo meesha ka saaray kiiska yaallay maxkamadda ICJ, sida uu sheegay wargeyska The Star. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska uu sheegay wargeyska The Star, kaasi oo labada dal si siman uga qaybsanayaan 50% iyo 50% kheyraadka badda lagu murusan yahay. Mahdi Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba kiiska badda aan lagala xaajoon karin meel ka baxsan maxkamadda ICJ, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sugayso go'aanka maxkamadda ICJ. Sidoo kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed, ayaa dhankiisa wararka heshiiskan ku tilmaamay mid ay dowladda Kenya ka leedahay ujeeddo siyaasadeed, ayna ku rabto in bulshada ay ku indha saracaado, maadaama looga adkaaday kiiska badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Waxa uu ku tilmaamay heshiiska uu The Star baahiyey maaweelo cusub oo ay dowladda Kenya ku jahwareerinayso bulshada Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhige ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed. Markii dowladda Kenya ay u shaqayn waayday damacii waanlaa ee ahaa annaga iska leh badda Soomaaliya, hadda waxay shacabkeeda u diyaarinaysaa inay ka tirtirto cajaladaasi kuna maaweeliso dheefta ayaan wax ku leenahay haddii dacwadda naloga adkaado, ayuu yidhi. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan wargeyska The Star, ayaa horey waxa uu baahiyey in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ku gaareen muranka badda, kaasi oo ay dowladda Qatar gadaal ka riixayso, oo iyadu markaasi kol horeba ay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee loo soo gaabiyey ENI, oo shidaal saamin ah ka samaynayso xirmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay dowladda Kenya, heshiiskaasi oo ay markaasi la gashay dowladda Kenya. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadaha shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyadu markaasi ay wehelinayso ENI ay leedahay 25% xirmooyinka shidaalka ee L11A, L11B iyo L12, kuwaasi oo aan ka tirsaneen dhulbadeedka ee muranka gelisay dowladda Kenya. Xirmooyinka shidaal ee shirkadda Eni ay ka iibisay dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiida. Dowladda Qatar ayaa qorsheynaysa in shidaal saamin ay ka samayso dhulkaasi sanadkii tagay, hase yeeshee waxay markaasi ka laabatay qorshahaasi iyadoo aan si rasmi markaasi U shaacinin sababta ay go'aankaasi uga laabatay. Dowladda Qatar ayaa la fahamsan yahay in ay doonayso in kiiska badda ay labada dal ka gaaraan heshiis, taasi oo meesha ka saarayso dacwadda taallo maxkamadda ICJ. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qeybihii hore ee barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal culus oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaalkan oo uu xooggiisa ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladaasi ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan koox Macawisley ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo markaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu helin ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan lagu dilay Cali Axmed Godaad Cali Madoobe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kalena uu dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ah shaqaalaha batroolka madaxtooyada Hirshabelle. Sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo warramayaa inuu intaasi ka badan yahay, balse ma jiro wax faahfaahin ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana ishor fadhiya dhinacyada ku dagaalamahay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa xarig loo geystay taliyaha maleeshiyaadka Macawisley oo lagu magacaabay Yuusuf Macalin oo markaasi loo yaqaano Dhufurow iyo afar ka mid ah askartiisa, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacag ay markaasi ka qaateen gaadiid. Si kastaba, magaalada Jowhar ayaa waxay horey ula daaladhacaysay xaaladda ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo uu markaasi ka geystay magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhanka kalena, daawadayaal, Golaha Midowga Mucaaradka oo war cusub soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirka arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka oo markaasi lagu wado in berito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka May in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siba xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka Golaha Midowga Mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ka golo ahaan ay taageereen dadaalada xooggan ee uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Geele ayaa sidoo kale ka dalbaday in mucaaradka laga qaybgelay shirkaasi, maadaama looga hadlahayo ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi iyo wadahadallada u bilaabanahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo-aadaya iyada oo beri oo Khamiisa uu markaasi magaalada Muqdisho si rasmi ugu furmi doono shirka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee uu horey markaasi u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, kaasi oo go'aan rasmi ah laga gaari doono muranka hareeye arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey wajahaysa xaalad hubaanti la'aana kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ee dhacayo sanadka 2021-ka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafadda sharafta leh, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, maantay waxaan rabnaa shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay Midowda Murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo. Arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, Midowda Murashaxiinta wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabto kabacdi ama la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo darsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta maxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meeshii annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lagu hadlagalay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midooda murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay. Markii dambena waxay un kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidayno u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii u socon waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu Waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community-gaan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay, taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anugu talagalnay, waa wax lagu toosinayey, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma ahan waxaan taageerayna amba dad, tiro dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hogaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan. Su-aalaha waa idin furan yahay.
Mudane, waa RTN. Waxaa jira warar sheegaya in xubnaha midowda musharaxiinta oo khilaaf ka dhex jiro oo ku saabsan xukuumadda oo xilligan xilgaarsiinta loo dhiibay howlaha doorashooyinka. Wararkaasi ma jiraan?
Midowda murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u aasaasanay waxay ahayd hal arrin: dalkan inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidee bay uga dhacayaan? Marka hore aragtidena way kala gedisaanaysaa, marka dambe oo la isu yimaado oo la doodana aragtidena waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra'yi oo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin aaraa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegayo midowda murashaxiinta ku midaysan, warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimad ay ku midaysan yihiin.
Mudane, magacaygu waa Shamis, waxaan ka socdaa Mustaqbal. Marar badan ayaa dalbateen in miiska wada hadalka aad qayb ka noqotaan midowda musharaxiinta, mana ay suuragelin. Hadda muxuu kaga duwan yahay baaqinaan kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay diidihii daadihinayey ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid, danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa.
Haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo Axmed Kulmiye.
Ma ii sheegtaan? Radio Kulmiye.
Ha, haddii anin lagu casuumin oo shirka sidaa uu ka dhaco, maxaa idin qorshaa?
Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidihiisa inay taabato. Ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudannahay, wax baan kordhin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno. Waa sheegnay, waa ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkay taaganta.
Magacaygu waa Maxamed Bul, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegeysay, taasoo la sheegayay inay kasoo baxday midowda musharaxiinta. Qaarkood xubno ka mid a musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi. Maxaa ka jira?
Waxaan u malaynayaa waxyaabo kala gedisan inay aada isdhex gelisay. Warqaddu waa sax, way naga soo baxday. Midowda murashaxiinta warqaddaas waa ku siman yihiin. Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha Iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay, anaa afhayeenkoodu ah, kaasay ku gowracan tahay. Midowga Murashaxiinta si dhammaystiran warqadiina waa loogu saarin karaa, warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa. Warka aan anigoo Daahir Maxamuud Geele aan idhaha looma saarin karo, laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaan saaka aniga iri waayo.
Mudane, waa warbaahinta Daljir, Cabdiraxmaan waa beri waaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar la xiriira in madaxweynaha muddaxileedkiisu laaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegey, oo ra-iisul wasaaraha loo sheegay in arrimahaani faraha uu kala baxo. Sidoo kale waxaa jirta in shirka beri Muqdisho ka dhacay inaysan kasoo qaybgelin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi maxaad kala socotay?
Annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno, mana xogteedana hadda si nooma dhamaystiro. Waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, annaguna waa la kulanay, waana la shirnay, waxna wayna dhex mareen. Shirka iyo sidii loo daadihinayana waan ka wada hadalnay, wayna la qumaneed aragtidiisa. Aragtidaas inuu ku taagnaada baan rajaynaynaa. Haddii lagula dhigana, haddii kula dhigid sharci darraa bay noqonaysaa. Waa isu daynaynaa dhankaas. Dhanka waxaa soo haray maamulada. Maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno, wayna imaanayaan. Inay daahda ma aanan jeclayn, ay berrita bilaabataan jeclayn, laakiin haddana bulshada Soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan. Waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isku geyno inuu guuleysto.
Ugu dambeyn, daabadayaal, ururka Midowda Yurub ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan weli arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga, ayaa waxa uu ku sheegay inuu muhiim yahay shirka wadatashiga doorashooyinka ee lagu wado in berito uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Nicholas ayaa uga digay hogaamiyaasha Soomaaliyeed fashil hor leh oo ku yimaada shirkaasi, sida wadahadaladii ka dhacay Afisyooni iyo kuwii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in shirkan uu yahay fursaddii ugu dambeysay ee la siinayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, loona baahanyay in markaasi la muujiyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hareeyay doorashooyinka Soomaaliya oo aad uga daahay wakhtigii loo astay, sababa la xiriira khilaaf ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Degniintan ka soo yeertay Midowda Yurub ayaa waxay ku soo aadaysa iyadoo aysan weli magaalada Muqdisho soo gaarin madaxda maamul goboleeda dalka ee markaasi lagu casuumay shirka 20-ka May oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya shaaca ka qaaday in uu si rasmi ah uga furmi doono berito teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, shalay aheyd markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu qaabilay wakiilada beesha caalamka, isaga oo ka hor ballanqaaday in uusan dib u dhac dambe ku imaan doonin shirka arrimaha doorashooyinka, xalna laga soo saari doono shirka berito ka furmi doono magaalada Muqdisho, si markaasi dalka Soomaaliya ay doorasho uga dhacdo. Guud ahaan, daabadyaal, qodobkaasi Midowda Yurub ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo alaab aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daabadyaal, barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.